Dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa kulan ay u qabatay haweenka saddexda xisbi qaran ee Somaliland kadib waxay kaga hadashay arrimaha caqabadaha ku ah qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, oo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashooyinka iyo muranada xisbiyada qaranka ee ku aadan komishanka doorashooyinka. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa haweenku ay ku lafagureen sidii xal looga gaadhi lahaa muranka doorashooyinka ee xisbiyada Somaliland, iyagoona talooyin kala duwan halkaasi isku weydaarsaday. Kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta u akhriday war-saxaafadeedka kulankaasi ka soo baxay Asmahaan Cabdisalaan Xasan, guddoomiyaha dallada haweenka ee Nagaad.
Haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay aada uga xun yihiin dibudhaca ku yimi doorashooyinkii u qorshaysnaa 19-kii Maarso 2019-kii, oo sababta dibudhacuna ay tahay ay u arkaan muranka axsaabta. Laba, haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay aaminsan yihiin in muranka axsaabtu uu xadgudub ku yahay dastuurka qaranka, xeerka doorashooyinka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Saddex, haweenka Somaliland ee saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay si wada jir ah baaq ugu dirayaan saddexda xisbi qaran oo ay ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan murankooda. Afar, haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay si wada jir ah baaq ugu dirayaan saddexda xisbi qaran kana codsanayaan inay indhowraan xuquuqda siyaasadeed iyo xaqa doorashada ee muwaadinka, qodobka 22aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. Afar, haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay golayaasha xeerdejinta Somaliland ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsaha badan leh xeerka doorashooyinka ugu daraan una ansixiyaan, oo ay kootaduna ka mid tahay, kootada haweenkuna ay ka mid tahay. Haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ayaa maanta baaqaa soo saaray, maanta oo ay maalintu tahay 18-ka January 2020-ka, Hargeysa, Somaliland.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.